Waa mahadsantahay Jaale. Sida runta lambarka 82 ayuu ahaa oo Rooble uu i weydiiyey, balse waa isugu duuduubaya. Ay berda duuduub baa lagu laqaayo. Marka Jaale, waxaan bal jaalayaal idiin sheegayaa, bal hadda qalin iyo warqad qaata, boobsiyana qalin iyo warqad qaata. Waxaa jirta 55 ayaa lagu waxaa weeye qiimaha laga siiyo ninka beeraleyda ah. 90 waxaa laga siiyaa meesha ay ka baxday, 111na waxaa laga siiyaa meesha la geeyey. Waa hagaag. 55ta iyo 90ka waxaa u dhexeeya 35. Sidee bay ku timi? Qabso.
Waxaa Maxamed okaade, waxa weeye 55 qofka beeray baa la siiyaa. Meesha laga beerayna markii laga sii gado 90 shilin baa lagaga sii gadaa. Meesha meel ugu fogna 111 baa laga siiyaa. Yani micnuhu waxaa weeye wixii lagu soo gatay waa 55 lagaga soo qaaday dadka. Meeshii ay ka baxday oo iyadu transport aan u baahanina 90 baa lagu sii gadaa. Meesha shishe oo la geynayana 111 bay ku tagtaa. Soco.
Hagaag. Ha ku khaldamina jaalayaal, intaas waa inteedii siduu ay leedahay. Waxaase dhici kartaa munashibooyinku iyo kharashka ay gelayaan waa raaci doontaa. Marka ma suurtowdo inay 90 noqoto, 90 waa ka badan doontaa, balse aanu sicirka eedii sidun baa ka hadlaya. Dowladda hoose waxaan ku idhi waxa weeye 2 shilin, dowladda dhexe waxa weeye 7. Toddobada waxaa laga yaabaa inaad madaxa la taagto. Waxa weeye meesha waxaa laga cuni jiray baasto iyo bariis, iyagaana la cashuuri jiray. Iyagii waxa bedelay galley baa bedeshay. Cashuurtii intay ka imanaysaa, intay fuushay, ninkii caqliga waa garanaya. Jawaanadu waxa weeye 6 jawaankii. Bangigu wuxuu qaataa 2 shilin iyo badh. Xamaali waxaa ku baxa 2 shilin. Transportka iyo bensiinka meelaha laga soo qaadayo ilamaa meesha lagu soo xeraynayo waxaa ku baxa 8 shilin. Ha, beeraha dhexdooda. Meelahaan bangiga ka furayn boosta markii lacagta lagu soo dirayo waxay qaadataa nus shilin ama 3 kumi meelaha. Waxaan la yidhaahdo isdhinka ama ma garanaysaa hadday raagto oo biyaha ay qalajiska ama depreciationku wuxuu yimaadaa 2 shilin. Kintaal baan ka hadlayaa. Ijaarka bakhaaradu waxa weeye shilin iyo kintaalkii. Buufinteeda iyo dayactirideedu waxa weeye shilin ayuu ku yimaadaa. Wakaaladda iyo baabuurteeda iyo serviskeedu iyo dadka mushaharkeedu waxa weeye 3 shilin. Xisaabtaas waxa weeye 35 shilin. Keebaad ka tiri lahayd? Ka hadli maayo marka la cunayo, waxaan ka hadlayaa markay soo go'do. Marka la cunayo 3 shilin weeye oo dambaa raace. Markay soo go'daan ka hadlayaa, degmada ay ka soo go'daan 2 shilin siina. Qoryooley hadda waxaa ka soo go'ay 100,000, waxay nagu leedahay 200,000 oo shilin ayay ATC ku leedahay. Saasoo kale weeye. Taasi waxa weeye 35 shilin dhaaf. 111 seebaa u tagtay. Waxay u tagtay jaalayaal, meesha Xamar ayaanu anagu ka bilownaa oo xudun noo ah. Xamar meesha ugu dhoweeye wax la geeyaa waxa weeye Balcad. Balcad ilaa halka waxa weeye 2 shilin. Meesha ugu fogina waxa weeye ama waa Hargeysa ama waxa weeye meesha la yidhaahdo Boosaaso, waxa weeye 40 shilin. 40 shilin iyo 2 shilin haddaa isu geyso waxa weeye 42. Dhexdhexaadan averageka haddaa soo saarto waxay noqonaysaa 21. 21kii baanu 90kii u geyni, waa 111. Sidaasaanu u sinay, waa meeshii la geynayaa. Su'aal kalaa ku jirta meesha oo ah, war dalkoo dhan sida magaranaysa maxaa u simi weydeen oo magaranaysaa sida wakaaladan Inji oo kale ay bariiskeedu yahaad uga dhigi weydeen?
Ma dhaci karto jaalle, waanu isku daynay, waanu u suurtoobi weyday. Maxay u suurtoobi weyday? Dadka beeraa ninka qaba waxa ay leeyihiin lan baa laga qaada, wax kama jiraan. Ninku waxa uu ikhtiyaar u leeyahay buu badanaa keenaa. Kii diido oo aanu isugu bakaar ku duuga oo amarka u hoggaansami waaya, xoog baa lagaga qaadaa. Kaa weeye kan la yaabaa intee loo reebaa oo markaas ay reebistu imanaysaa. Ee marka kale nin waliba bal horta wuxuu keenaa waxa uusan markaa uu isagu doonayo inuu ikhtiyaarkiisa ku gato. Tii maxaa dhacday? Ninkii beeralayda ahaa waa hadda run ahaantii wey, saddex buu wixiisa u qaybiyaa, saddex in yar oo sunno ah oo saka ah eediisi buu ka gadaa. In badan wuxuu ku u reebaa inuu ku kontrabaaneeyo, inta xigtana cuntuu ula hadhaa. Waa hadda siday runtu.
Hadalka Maxamed us yiri xoog baa looga qaadaa, waxaad moodaa inuusan munaasib ahayn. Saasna maaha xaalku. Xoog waxba loogama qaado, laakiin waxa looga qaadaa waxa weeye dadka kan waad ogtihiinoo marna waxaa weeye sano wanaagsan, marna waxaa weeye sano bacsan oo abaara. Haddaba waxaa jirta oo feer ordaya wakaaladda kuwii ganacsatada ahaa oo kontrabaan meel walba la farabaxsanaya ama ka bixinaya dalka bannaanka uga saarhaya oo bannaanka la aadahaya amaba la dhowranhaya qolo raashinku ayaama soo gaari waaye oo daalimiina. Markaas sharci waxaa la sameeyey markii lala muxuu ahaa lala wareegay beecusharada ama gadashada simaarta leh, qolada keliya oo wax laga gadi karaa waxa weeye wakaaladda horudhigidda beeraha. Marka waad garan karaysaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa il ribix arkaysaa raxmad male ama raxmad male. Yani micnuhu waxa weye qofku aadamiga ahu isagu wuxuu doonayaa meesha shilin saayida uu ka helayo, ee siyaasaddan qodada dheer oo isaga gaarka ka haysa noloshiisa ma qiimaynayo. Haddaba waxa weeye bacdamaa sharcigu uu saas leeyahay, waxaa jiraan canaasir ama shakhsiyaad iyagu aan iimaanka weyn aan lahayn una hoggaansanayn nidaamka hantiwadaagaynta ah, oo marna waxaagii lacag ahaan u qaado, marna cunno ahaan iyadoo jaban u hel, ayna caqligoodii ku jirin oo maskaxdooda aynan weli bislaanin, ee shilinka dheeraadka ah markay helaan ay qaataan. Haddii markaas wakaaladdu amaba muxuu ahaa siyaasadda kacaanku waxa weeye nin ku dambaabaya sharcigii mujtamaca ama danta caamka u dhisnaa in laga qabtaana waa gar.
Marka jaalayaal, way noo suurtoobi kari weyday inaanu wax ka gadno oo ka sii gadno dadkii beeralayda ahaa, oo run ahaantii dad beeralaydaaba intaa laga sii siiyaa unbaad leedihiin, maba waxbaba kama gadno ana wax iyagu noo keenaan mooye, annaga waxbaba kama gadno. Waa run ahaantii Qoryooley haddaan mathal kaaga soo qaado, Janaayo, Janawari ilaa Juun.
Maxamed sheeg ee muxuu ahaa anigu waan ka iloobaye. Yacni sharcigaas isaga wuxuu sheegayaa dadka soo saara cunnada oo beeralayda ah in loo reebo cunno iyaga ku filan fasalkaas oo aan laga qaadin, iyo wax abuurka ay fasalka soo socda ay wax ku abuuraan, labadaas iyagu inay la haraanin ayaa ku jirta sharciga. Wakaaladuna waxaan filayaa inay ku dhaqanto saas.
Janawari ilaa Juun, 6dii bilood ugu horreeyey, Qoryooley waxay naga qaadatay 60,000 oo kiintaal baanu siina. Waa markii hadda sanadkan ayan waxba u soo goyn. Afartii biloodoo hadda ka dambeeyey ama shantii bilood baa bilaatan soconaysa haddii lagu daro, hal kiintaal nagama qaadan, mid kow la yidhaahdo. Dadkuna ma ay wada suurtoodo in waxu wada baxeen. Marka waxay sameeyaan intii wuxu baxeen inta kalena iyagunbaa ka gada suuqa, iyagunbaa haysta. Mana geli karo ilamaa ay midhahoo dhammi ka idlaadaan ama abaariba ay markaa timaado waxoo dhamm ay dhamaystaan. Marka wax beerelaya oo ama cidhiir ku jira ama cidhiir la geliyo ama inta qaali laga soo qado qaali laga gado male.
Intaa laga soo qaado waxaa wada gata inta cunto aan waxba u bixin. Taasi waxay noo diiday markaa qiimihiisina oo waxayd xaggana in laga faa'iidaa beeraleyda aan transportku ku bixin, xagga transportku ku baxaana inay ka dibicdo ayaa micnuu u ahaa. Wakaaladii baa khasaare ku soo noqday, maxaa yeelay xaggii transportka uu ku baxayena had iyo goor waa doonayaanoo eken eken bay leeyihiin. Meeshii wax ka soo geli lahaayna waxba ka qaadan mayso. Sidaa aawadeed waxaa dhacday inaanu sidaa aan kuu sheegay meeshii aanu geynayno dhan aanu qiimo average aanu samayno, laba qiimo aanu kala samayno ayay nagu khasabtay. Sidaas ayay jaalayaal u dhici weyday inaanu qiimo siman u dhigno, sababtoo ah inji waxay keentaa wax dibadda ka yimi, wax dalka laga helo ma aha. Marka wixii o dhan iyagaa gacanta ku wada haya, marka qiimay u goyn karaan. ADC waxoodu waxa weeye wax dalka yaalla, marka ninkii isagaa haysta, marka saasaanu uga qiimaa loogu goyn kari waayo. Tan kale waxa weeye gobollo ayan gaadhin oo ay ka mid yihiin Calowla iyo Qandala, sida runtaa oo qiimo dheeraada ku qaata. Jaalaha sheegay runtii weeye. Haddase waxaanu garan inaanu Boosaasa degno. Labadaa meeloodba waxay leeyihiin doonyo. Iyaga waxaanu ka rajaynaynaa ama komisaarayaasha iyo degmooyinka iyo gobernatooraha gobolkaas inay doonyaha haddaba sharci darrada uga shaqeeya dadka iyo duunyada aan ayan ruusada u qabin inay qaadaan oo dhulka Carabta u dhoofiyaan, inay markaa ku ajburaan inay keenaan Boosaaso oo markaa Boosaaso looga qaado. Hadday hore u dhici jirtay waana dhici jirtay, dib dambe u dhici mayso taas. War xunow lagu waaweye. Badarka had iyo goor lagu dheeraado oo la yidhaahdo waxbaa bakhaara ku madoobaada ama ku jaba, bal in yar aan idinka taabto ku xumaada. Run ahaantii mar ay wax madoobaanayaan waa jiraan. Markaasi waxa weeye marka kan oo kale, inkastoo hadda ay madoobaan oo in dhoweytaba aanu afkiya gacanta isla la'ayn. Waxa weeye operationkan waxaanu bilownay bisha tan September, August 15-keedaanu bilownay, August 15-keedii. Septemberna October waxa weeye beer abuuristii. Gadaal bayna u dhacayaan beeruhu had iyo gooro, roobku hadba gadaal buu u dhacaya. Si kale kuma garataane, waxaa isa soo gaadhaya xilligii beertii ay go'day iyo xilligii la beeri lahaa ayaa isa soo gaadhaya. Raaligaada jaaleen. Xilligii beertii ay go'day iyo xilligii la beeri lahaa ayaa isa soo gaadhaya. Ninkii beeralayda ahaa wuxuu u baahan yahay inuu helo lacag uu beertii kale ku caragediyo, muraadna ku qunsado. Annagii waxaanu u baahan nahay wakti midhihii ku qallalaan. Ninkii haddii aad lacag siiso, meel aad ka doonto iyo meelaad u raacdo iyo intuu keenayaa intay tahay iyo lambar uu kuu leeyahay ma jirto. Haddii aadan midhihii ka qaadin, fasalkii dib uu kaaga dhacaya, ninkii waxba beeri maayo. Haddii aad midhihii ka qaaddo, asaasa percentageka moistureka ama biyaha ee ku jira uu 14 ilaa 15% uu ka badan yahay oo aad meel dhigto, waa kaa qurmayaan, waa kaa madoobaanayaan. Waxoo dhan waxa weeye laba daran lagu dooransii. Ma qallalinaysaa oo fasalka soo socda ayaa dhaafaysaa, ma qoyaan baa ku qaadaysaa oo waxaad masaafuriso iyo waxaad qoraxayso iyo wax kaa madoobaada ayaad ka dhigaysaa. Kala doora adigu. Hagaag, waa hadda runtu say tahay. Run ahaantiisa markaas waxay dhici doontaa haddii consumptionku uu yar yahay. Hadda consumptionku waxa weeye very high. Waa og tihiin inta cunto galleyda fasalkani markuu bilowday waxaa laydinku bilaabay galley cad oo dalka ka soo baxday. Haddana waxaad cuntaan mid cagaartooya. Taa cad oo aanu idinku bilownay xanaano idinkuma aanaan bilaabina, tii qoyanayd bay ahayd oo gacantayadun baanu ka saarayn.
Markii ay qallashayna tii kayd ka galaysay iyaday noqoto gadaal baanu u dhignay, cagaartooydii baanu idinku sii daynay. Marka jaalle, saasaanu wax u kala sistamaaraynaynaaye ee oo maaragtay ay arrintu noogu dhiban tahay. Maxaa lagaga fursan karaa haddaba? Waxaa lagaga fursan karaa in la helo alaab wax qallajisa. Taasina waa noo soo socotaa. Inta ka horaysana dee xaalkeennu waxa weeye ninbaan xeeladiisa ku xoogsanyaya. Halkaan saanu isku ogaano, xagxagasha ma jirto. Tan kale waxaa weeye jaalayaal, Cabdullaahi Xaaji Xasan 411, 72dii, 73dii waa badnaa. Haddeertana waxaa yareeyey waxa weeye suuqaba isagu sicirkii la bedelay 73dii hoos loo dhigay. Sidaa aawadeed dembigeeda yaa leh? Bal horta jaalayaal, mid aan iska dhaadhicinno, taa iga gunta. Beeruhu waa badanayaan, waad maqlayseen dad fara badan oo innagaa qaarna ay leeyihiin waa yaraanayaan, qaarna waa badanayaan, waa badanayaan. Dhulkii waa sii baaba'aya. Waxa ina hayaa ma aha qiimaha, waxa ina hayaa waxa weeye oo ummad ahaan aynu inaynu uga tashano uga baahanahay, yaynaan derbiye kala garaacine. Derbiga qura ama albaabka qura ee inoo furani wuxuu yahay beeralaydeenna. Run ahaantii haddaynu u dhaqaaqno, xoogga dhulka ay geliyaan iyo intay kala soo baxaan isma leh. Waar sidee u kordhinaa yield per hectare, hectarka inta ka soo baxda? Halkaasaa laynaga hayaa, wixii kaloo dhan inaga warwareejiya. Run ahaantii halkaa weeye, cilmi ahaan iyo caqli ahaan iyo ummad ahaan halkaa aan ku fadhiisino. Toddoba qiimuhu waxba kuma xidhna. Waxaan iyaga isfallisi lahaa, carraday ka badan lahaayeen. Ee cost per ee muxuu ahaa kiintaalku wuu hoos buu u dhici lahaa, wuu yaraan lahaa. Marka halkaa ayay ku jirtaa. Dhulkii aad baa loo geed qaaday. Ma la socotaan jaalaya ilaa intii labada tan wiigahay Walla weyn ilaa Afgooye dhexdooda inta qof ku dhimatay oo waddada ku dhimatay? Ma la socotaan inta xoola ku dhimatay? Ma og tihiin xoolihii iyo dadkii meelay istaagaan inay leeyihiin? Adduunkii o dhan in la geed qaaday, in la wada beeray, ma la socotaan? Baabuurtii iyo xoolihii iyo dadkii laamigii 60 mitir ahaa in la isugu yimi, ma la socotaan? Marka beerihii waa kordhayaan, dhulkii oo dhanna waa la geed qaaday. Waxaa ka soo go'ayaana 100% inama raali geliyaan. Marka meesha laynaga hayaa waxa weeye biyaha ama roobka waktiga aynu doonayno ama saynu u doonayno aynaan u helin, oo ama dib kaaga dhaca ama hore kaaga dhaco, dee qorshaheen iyo kan Rabbi islama socdaan. B waxa weeye waxa ka soo goo inoo yar. Marka labadaa meelood ayaa laynaga hayaaye, labadaa dawadoodii aan raadino, yaynaan ku warwareegin 72dii iyo 73dii. Waa sheegay sicirkii waxa uu u sinaan waayey. Waxaa jirta jaalle Yaasiin Guuleed Geelle, Yaasiin Geelle wuxuu ka hadlayay ADC da iskaashatooyinka cilaaqaadka ka dhexeeya waa maxay, isagoo markaa si xun u tilmaamaya ma cagaf cagaftana waa ka ijaartaan, haruurkana waa ka qaataan miya? Aduu caynkaas oo kale ah. Waxaa ka wanaagsanayd maxaa idinka dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya wixii aanu sheegnay muxuu ahaa? Markay baahan yihiin wow horumarinaa, waxbaanu siinaa, warkaanu ku sheegnay. Waa hagaag, maxaa kaloo la siin karaa? Ma ninkii markuu aad baahan tahay ninkii wax ku siiyey muxuu kaloo kuu tari karaa? Ducana waa ugu daraa. Mustacawaale macaashka ADC soo saarto maxay baabuur yar yar iyo ay dadka kan ugu gadgadaan oo qolooyinka kan aanu dee carabka ku dhifanay? Maxaase qolada researchka ee la doonaya midhaha inay soo badiyaan u siin waayeen? Qolada researchka horta fan bay leedahay. Midda kale oo odagu uu Jaalasiyaad uu sheegayna waxa weeye, annaga mamnuuc baanuba ka nahay inaanu macaash samayno, macaashba ma samayno aanu.
Annagu run ahaantii haddii la eego oo magacayaga la askari oo aad dhuuxdo oo miyirqab aad ku dhuuxdo, waxaanu nahay jamciyadda laanqayrta cas leh ee Soomaaliya. Ninka miyirqab ku dhuuxo. Marka jaalayaal, wixii aanu soo saarro oo run ahaantii wixii aanu soo saarro waxaanu ku soo saaraa karti iyo dadaal iyo wax rogrogid aanu rogrogno iyo qalad iyo sax aanu isku darbino. Run ahaantii haddaad doonaysaan sidaas ayaanu ku soo saaraaye. Liistadii aan idiin sheegay wax macaasha oo ka soo baxay miyaad arkaysaan amba profit oo loogu talagalay? Maya, service iyo miidhan bay ahaayeen. Halkaasayna ku eg tahay. Waxaanu wax ku soo saarnaana waxa weeye dadaal aanu dadaallo oo run ahaantiya. Haddii aad tirada noo tilmaantaanna waa idin tilmaamaynaa. Waxaanu se sheegaynaa oo aanu idinka codsanaynaa markaanu idin tilmaanno oo aanu dibadda u baxno, ha nagu tilmaamina dad saqa jaamiina oo balaayo ah oo haddee la cabaarilaysay oo guri xun ku soo koray oo maaragtay hanagu tilmaamina. Maxamed Maxamuud Shirwac wuxuu jaalahaasi yidhi beeraleyda oo dhan waa laga qaataa waxay soo saaraan. Taasi jaalle ma jirto. Ninkii kuu sheegayna been buu kuu sheegay. Haddaad beeraley tahay oo lagaa qaatayna dee maba dhici karto. Suufka ummadda nooca isagoo nooca koowaada nooca labaad lagaga gataa, dawladdana nooca koowaad baa loogu wareejisiyaa. Dembi kii ugu weynaa weeye. Maxkamad bay taasi u baahantay. Nin sheegay ma dhaafta wey. Jaale Maxamed Cali Xaamid, intee loo reebaa? Waxaa inoo sheegay Jaale Siyaad. Tan labaad waxa weeye dadku waa isku xidhxidhan yahay. Marka tenig ama jawaan nin qaraabadiisa ah uu kan keensado, maxaa loogu diidaa? Dhinacaasi waa dhinac aad u wanaagsan haddaad saa u dhadhamiso. Run ahaantase maxaa ku hoos jira? Xaalku waxa weeye eebow adoo iga warran baan kuu warramayaa. Waxaa jirta jaalayaal ways wada ognahay. Meesha waa Soomaali waa dhagar miidhan, dhagar miidhan weeye. Taasi waa war la'aan. Haddaynu nidhaahno hal kiintaal baynu u oggolaanaynaa nin waliba inuu qaraabadiisa siiyo, war sida katiinaddu isugu xidhan tahay waa og tahay. Sow micnaheedu maaha eedisii hala baabi'iyo. Yaa bal yaa u diidi, yaase u siin, yaa walaalaa, yaase walaala ahayn. Mase og tihiin jaalayaal, mana la socotaan faamiliga Soomaalidu meeluu ka bilaabmo iyo meeluu ku idlaado inuusan lahayn? Waa run ahaantii weeye. Marka sidaa ay saas u hagaagto jaalayaal, ma aanu ogolin wax siin la yidhaahdo. Intaa siintu waa dhagar, waa la soo iibsadaa. Ma ogolin, waxa weeye contraband weeye la xalaashanayo oo lagu xalaashanayo qaraabe iyo agoon iyo waxaynkaasa iyagoo ku soo shaqeeyey. Marka ma ogolin, mana garan karo cid loo ogolaado iyo cid la siin karo. Sida aawadeed waa albaabkaasi waa xidhan yahay, albaabkaasi waa xidhan yahay. Ninkii ku fekerayna baan ku fekereenba. Annaga intaa waa dhex maaxaynaa, waxba noolama siiye. Siintana xaggay ka timi? Waa been, waa la soo gataa. Markaasaa sidii loogu baxsan lahaa leeyahay waa laysoo siiyey, qaraabay ahayd, caynkaa ma aha. Markaa siintaas waa xidhanta.
Maxamed Raalli oo waxaad moodaa meeshaasu inay xasaasi tahay. Dad badan baan hadalkeeda ka maqlaa oo dadweynaha ah ayaan hadalkeeda ka maqlaa, ee aad waxaan uga sii maqlaa dadka kan xaqiiqdoodu ay tahay dib u socodka, laakiin jubbadaha kacaanka mar badan huwada oo markay nasteexa iska dhigahayaan hadal muleexahoo qurux badan ku hadlaani yaan aad khaasa uga sii maqlaa. Marka waxay la tahay halkaasu xasaasi weeye xoogaa. Mar badanna waxaad moodaa in la taabsiinayo si aadaminimo ah ama aadaminimo xumoba loo qaadan karo. Waxaan filayaa jaalayaal haddii aad sii dhuuxdaan, haddii wakaaladda loo sameeyey in ay dadka beeralayda ahna sixir macquula wax uga gadato, mar dadka muxuu ahaa shaqaalahana sixir aan Ka sarraynin waxa soo gala ay wax uga gado. Shaqaalaha markaan leeyahay anigu dadweynaha shaqaalaan u aqaana, aniga askarta shaqaalaan u aqaana anigu muxuu ahaa shaqaalaha hadda magac ahaan loo yaqaano shaqaalaan u aqaana, waa wada mushaari iyo wax la mid ah. Xoolaha ama mushaarka ay qaataan wax macruufoo la yaqaan weeye. Wax waddanku uu kari karo inuu mushaar inta u siyaadiyo cirka geeyana ma ay suuro gasho. Markii saas loola jeeday oo ujeeddaduba ay taas tahay, isla markiina haddii aynuba dhigan karno wixii kaydoo la heli kara in la dhigo si waktiga xun looga hortago, oo xaqiiqdu ay tahay abaarta dhoweed haddii aynaan horay u dagaalamin inama soo gaareen, dadkeennana ma ay gaareen wixii bannaanka inoogu imanaya, way baktii lahaayeen. Laakiin maaddu waxay ahayd muddo 2 bilood ama 3 bilooda inaynu inagu waxeenna iyo keligeen ku soconnay, runtuna sida ay ahayd. Haddaba ninka kan marka odhanaya muxuu ahaa qaraaba ay soo siisay ama waa la xoogaa qaraaba ay soo siisay baa layga degsaday, markii hadalkiisa loo fiirsado waa si aadamiya. Ninka uu leeyahay wayga degsadayna wuxuu u muuqanayaa qof aadaminimo xumo ku kacay bay u egtaa. Laakiin haddii dantii caamka ahayd oo dhanba la hagaajiyey oo haddii muxuu u dusdusi kaasuse jooniyadda gallaydaa siinaya muu lacagteedii siiyo 55-kii siiyo ha ku gatee. Haddaba waxay u dhutinaysaa waa contraband. Maxaan ku ogaanaa? Doraad Hodan waxaa laga soo baxshay dhowr iyo soddon tanag mise barmiil waxay tahay maaqaan oo saliid ah. Dadkiina waxay u qayliyayaan saliid la'aan. Maalin dhoweed waxaa lagu qabtay intaas oo kiintaal oo sonkora, waxaa lagu qabtay intaas oo kiintaal oo galey ah kuwa haystaan. Markii la su'aalay oo biliisku ay su'aaleen sababteed ku hesheen, waxay ahayd si sahlan, dadkii danyarta ahaa ayuu ijaartay oo ijaar siiyey, iyaguna wau soo koombo koomboyeen. Suu u dhuraayeybu wuxuu ka sameeyey dukaamo waaweyn iyo bakhaaro waaweyn buu ka sameeyey. Wuxuu u socdaana waxaa weye dadka inuu dhaco weeya. Haddaba ma kuwaas baynu u daynaa mise dantii caamkahay baynu daafacnaa? Runtii labadaas baa isdhex taalla. Marka ADC sharciga waxaa loogu sameynaya inaan nina loo ogolaan waxa weeye in inta yar oo mufsadka ah laga ilaaliyo inta badan oo mustaqiimka ah, noloshoodana in la ilaaliyo ay xaqa tahay. Waa soconaysaa, Jaale.
Jaalle, 132, Warsame Lugey, Warsame Laangare. Laba su'aalood buu jaalle lahaa. Mid waxay ahayd maxaa inta beeruhu beeraan eedis loogu dhiibo haddana dawladda hoose loogu celiyaa? Dee taas waa ummaddii, maxay ummadda u dhex qaadaysaa un baan u gartay. Dee ummadda waxay u dhex qaadaysaa ummaddaa leh, waa inay dhex qaadaa. Tan labaad waxa weeye tii sabuulka, taa aad jaalle hadda ka hadlaysay ayay lug ku leedahay. Waxa laga ay dadku sameeyaan laba arrimood baa sabuulka ka dhacay. Dadkii waxay dhahaan inay sabuulkii ay soo gurtaan, inay xabaddii sabuulka ahayd ay nushilin ku gataan, inay dhacday markaa kiintaalkii inuu gaadho ilaa 200 oo shilin marka sabuul ahaan loo xisaabo. Dadkii inay ogaadeen inay saasi u lacag badan tahay, ay wixiiba horta sabuul ku mariyeen. Taa waa inaan is hortaagnaa kow. Tan labaad waxa weeye markii taa la arkay galabti oo dhan midaan weligii wax beeran maanti oo dhan intuu iska joogo Yoobsan iyo hareeraheeda, galabtii BBC da iska BBC da iska dhegaysto, fiidkiibuu jawaan la carraabaado beer uusan lahayn ayuu intuu iska dhex galo sabuul miidhan ka soo buuxsadaa, sitaymanoogtu soo saara, halkanunbuu kaga roga, weligii ma tabcan. Tuugadaasina waa dhacdo jaal oo lagu bilaabay beeralaydii. Sidaa loo gooyo waxaanu mamnuucnay oo ay annagoo la kaashayna dawladda hoose ee Xamar inaan wax sabuuli soo geli karin. Sabuulku hadduu doonay ninku beertiisa ha ku cuno, gurigiisa ha la galo, baayac mushtarisa kama uu samayn karo. Jaallahaasi wuxuu ahaa colkii lagu qabtay sabuulka ayuu ka mid ahaa. Nasiib darro haddana isagoo wasaaradda beeraha ah oo qoladii loo diray inay ilaaliso ahaa, oo maahmaadii aanu ka maahmaahaynay ay ahayd geel ninkii lahaa dhacayo lama dhicin karo.
Taasaa ku qotonta. Daahir Warsame Yuusuf, xaajada Lisbon qoladatan Moordiinle iyo mashruucan aynu ku wada jirno innaga iyo Libiya, jaalayaal, xaajada innaga iyo Libiya xaajadeedu bal hadda aan in yar idiin taabto. Far baanu taagay, farta aanu taagay micnaheedu waxa weeye walaxaa ku hoos jira. Maxaa ku hoos jira? Qolada Liibiyanku waa ina dhex maraan meel kasta, waa tagaan had iyo goor halhays waxay ka dhigtaan ADC qiimaha ay midhaha u goysay waa qiimo aada u hooseeya. ADC horta iyo siyaasadday ku fadhida waxa weeye siyaasad Soomaaliya leedahay, ma aha mid ay ADC wax la yidhahdo gaar ahaani ma jiraan. Waa siyaasadda Soomaaliyeed qiimaha ay u goysay midhaha waa siyaasad aan waafaqsanayn. Moordiinle waxay ka tahay dhibic yar ayay waxay ka tahay dalkeena. Siyaasadda dalkeena aynu midhaha u goynayna uma baabi'in karo.